Inta badan dadka qurbaha ka yimaada ee soo gaara Muqdisho waxa ay samaystaan ganacsiyo iyaga oo faa'iido doon ah. Sheekadeenna maanta taa waa ay ka beddelan tahay. Waa wiil dhallinyaro ah wax ku soo bartay qurbaha. Muqdisho ayuu yimid, isaga ayaa qarash iyo wakhti waxa uu gelinayaa badbaadinta bulshada, isaga oo aan faa'iido doon ahayn. Warbixintan ayaynu ku eegi doonnaa.
Magacaygu saddexan waa Cismaan Maxamuud Aadan. Waxaan meesha ku haynaa qaabka ay bulshada u badqabi lahayd, maadaama ay meeshaan ay tahay meel aad u zaxmad badan. Si mutadawacnimada baan waxaan u go'aansaday inaan maaragtay bulshada aan u qidmeeyo wixii cilmigeyga uu yahay.
Cusmaan Maxamuud Aadan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada qurba joogta ee dalka dib ugu soo laabatay. Isaga oo sannado badan ku noolaa dalka Norway, waxa uu bartay isu socodka iyo badqabka gaadiidka. Waxa uu soo kordhiyey fikir la xiriira badqabka bulshada marka ay timaado goynta ama marista laamiga. Waxa uu ku howlan yahay calaamaynta bartamaha laamiga si dadka raba in labada dhinac ay isaga kala gudbaan ay uga badbaadaan gaadiidka. Marka aad halkan cagtaada soo dhigto, waxaa qasab ku ah darawallada gaadiidka in ay kaa istaagaan. Waa bar muujinaysa halka ay tahay inaad laamiga ka goyso si aad uga badbaaddo khatarta gaadiidka. Cusmaan ha inooga sheekeeyo waxa ku dhaliyey in uu la yimaado fikirkan muhiimka u ah bulshada.
Waxa fikirkan inaan horta aan laamaha amniga aan la kaashado waxa igu kalifay waxaa waaye, subax anigoo meel kafee fadhiya baa waxaan arkay gabar yariis oo almost adayga jirto 9 sano oo waalidiinteeda iskuul ay usoo dirsadeen. Meeshiisaan u fadhiyey, waxaan arkay wax gaadiid oo ka istaagaya male. Gabadhii dhinacyaday fiirisaa, dhinacyaday fiirisaa, wax qiimeyna looma suubinayo. Ugu dambeyn naftu waxay ku qasabtay inay iyadoo maradeeda kor u haysato orod inay ku marto. Macnaheed waana kheyr mas-uulnimo aad u weyn oo maaragtay dhinaca darawaliinta ay leeyihiin. Qof walbana waalid waaye, carruur oo dhalay, inuu marka kaga faa'iideeyo badqabka. Haddii adiga aad wanaag aad suubiso, awlaadaadana waa loo suubinaya. Marka maalintaasi dhaawacii aan dareemay gabadha 9 jirka ah aad uu ii saameeyey, waana waxay ugu kalifay inaan maaragtay laamaha amniga qaybaheeda kala duwan ee degmada Kaaraan, hadday tahay booliska, hadday tahay nabad sugidda, guddoomiyaha dhalinyarada degmada. Waxay ugu dhaliyey inaysan jirin isxilqaan bulsho. Laga yaabay dadka inaysan cilmiba aysan u lahayn. Marka isxilqaan bulsho ay ugu dhalisay, maadaama wixiina cilmigeeda aniga aan leeyahay oo aan maaragtay ilaa heer jaamacadeed aan ka gaaray, taasaan ii fududaysay inaan maaragtay igu dhiirigelisay inaanan qof ku dhaliilin, oo maadaama anigiiba cilmigii aan dhinac ka haysto, inaan isxilqaan aan suubiyo oo waajibkeyga wixii iga saaran waddankan inaan wax ku soo kordhiyo, maadaama aan jaan isu helay anagoo yarna waddankan ka tegey, dhowr iyo 20 sano kadib aan ku soo laabtay. Baahidaas ay u kaliftay inay dadka waxuun nidaamka dowladnimo iyo badqabka bulshada inay wax ka dhadhamiyaan qiimaha ay ugu fadhiso. Meeshii aan ku soo koray nidaam badan iyo kala dambeyn iyo waxyaalo badan oo qofka noloshiisii uu kaga faa'iidayo aan kala soo kulmay. Saasay tahay, haddana ugu dambeyn waxaan ahay qof ku abtirsado qaaradda Africa, khaasatan Soomaaliya. Waana waxa maanta inta haddaan imaaday aan xil iskaga saaray oo si mutadawacnimo ah oo aan aniga maaragtay jeebkeyga aan aniga aan iska xilqaamay, waqtigeyga aan iska xilqaamay, danaheyga aan lahay aan maaragtay usoo baajiyey, in wixii waajib iga saaraya waddanka xaq ligugu leeyahay inaan si mutadawacnimo ah inaan maaragtay waddanka aan kusoo kordhiyo.
Haddaba maxay tahay muhiimadda ay u leedahay bulshada? Waa kan mar kale Cusmaan.
Aniga qurba joogaan ahay, waddankan kusoo laabtay. Xirfadeyda iyo cilmigaan bartaa wuxuu yahay isu socodka iyo badqabka gaadiidka. Marka taasaa igu dhalisay inaan maaragtay wadatashi aan kala suubiyo laamaha amniga degmada Kaaraan qaybaheeda kala duwan, sidii bulshadaani badqabkeeda wax looga qaba lahay. Muhiimadda alaan horta dadka inay bartaan meel ay xuquuq u leeyihiin ay jidkay ka goy karaan horta inay helaan. Awaamirta sharciyeedna waxaa iska leh booliska. Awaamirta sharciyeed waxaa iska leh booliska oo laga rabo inuu maaragtay fulinteeda oo yeeshto. Qofkii ku xadgudbo badqabka deegaanka iyo badqabka bulshada inuu maaragtay tallaabo sharci uu ka qaado. Taasna waa inay dowladda iyada ay awaamir ka soo saartaa. Tan ugu muhiimsan horta, maadaama oo si mutadawacnimo aan barnaamijkan aan u suubinayo, Inay horta dadka ay gartaan meel ay xaq u leeyihiin inay jidka ka goy karaan inay helaan. Hadday taasi u fududaato, waxaa yaraahayo meel walba ay jidka iska goy jireen inay ma aragtay ee taasi ay yaraato oo qof walba uu raadsado meeshuu xaq u leeyahay inuu ka gooyo, maadaama gawaaryadana qaanuun lagu soo rogayo iyo ganaxyo. Dadkana waa inay iyagana gartaan jidka in lala isticmaalayo ay gaadiid isticmaalayan, gaadiidkana xuquuq ay leeyihiin. Marka muhiimadda weyn waxaa waaye bulshada in lagu beero fahmad inay u yeeshtaan qiimaha ay ku fadhido isu socodka meesha ay xaqa u leeyihiin.
Bulshada degmada Kaaraan ayaa si weyn u soo dhoweysay fikirka wiilkan dhallinyarada ah.
Meeshaan hadda calaamooyinka lagu dhigay dadkaa loogu talagalay inay maraan, baabuurtuna ay ka xagga istaagto, iyagana ay meeshaan maraan markay jidka gooynayaan. Marka saas awgeed waana loo sheegaa, wayna garan karaan dadkii hore oo dhanba waa kasaa, wixii dhallinyarahoo yaryarna waa loo sheegaa.
Aniga ahaan saaka markaas waa farxay, sababtoo ah nin dhallinyaraa ayaa noo imaaday, xafiiska noogu imaaday, maamulka degmadii, tali ciidankii, meel walba aaday, barnaamijkan ayaa nagu soo kordhiyey. Ani ahaan maanta way igu cusub tahay, saasay tahayna maanta waxaa dareemayaa xoogaha farxad aad u weyn, sababtoo ah meel dadkii shacabkii gooy lahaay in la sameeyo. Aniga aad ugu faraxsanahay.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Kaaraan ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa sheegay inay bogaadinayaan wiilkan dhallinyarada ah, isaga oo ugu baaqay dhallinyarada kale ee qurbo joogta ah in iyana ay la yimaadaan fikir ay ku dhisayaan dalkooda.
Waa bogaadinaynaa fikirka fiican uu la yimiday, waana u mahad celinaynaa. Maamulka oo dhan ayaa u mahad celinaya iyo shacabka reer Kaaraan, waana rajaynaynaa dadka lamidka inay ku daya doonaan.
Cusmaan ayaa ka hor inta uusan hawshan bilaabin la xiriiray hay'adaha amniga iyo maamulka degmada, waxaana hay'adaha amniga oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan Ismaaciil wiilkan dhallinyarada ah u fududeeyeen in fikirkiisa uu si nabad ah u soo bandhigo.
Leyla Axmed Sheikh waa hooyo la halgamaysa nolosha qoyskeeda, waxayna cuntooyinka fudud ku sameysaa degmada Waaberi. Meheradeedu kuma taalo meel ay bulshadu ku badan tahay ama marin u ah, haddana sidaasi oo ay tahay waxaa ku xiran macaamiil uga yimaada goobteeda iyo kuwo si online ah wax uga soo dalbada oo ay u saarto dalabkooda mootooyinka labada lugood leh. Leyla Axmed Sheikh oo ah milkiilaha Leyla Fast Food waa hooyo da'yar oo halkan ku sameysa cuntooyinka fudfudud ee ay dadku aadka u jecel yihiin. Leyla, kusoo dhawow Shabeelle TV.
Aad iyo aad waan dhowahay walaashay macaanta. Waxaan ku faraxsanaa maanta madaxda TV-ga oo ila kulantay. Waxaa waaye meeshaanaan ku shaqaystaa, alxamdulilah, ilaahayna waa ii barakeeyey, carruurteedaan ku korsadaa. Waxaan sameeyaa sabaayad, cunto fududaan sameeyaa, nin walbana dalabkiisa ayaan u sameeyaa. Cuntooyinka aan sameeyo oo dadka ay u jecelyihiin waa ambeegar, waa sabaayad oo ukun iyo hilib ah. Nin walba noocu rabaa loogu sameynaa, kii xasaasiye qaba hilibaa loogu sameynaa, kii caadigan hilib iyo ukun oo isku dar eh. Ambeegar sidoo kaleeta ayaan sameeyaa. Ninka gurigiisa rabaa loogu geynaa, ninka xafiisle, ninka gurile, wax walba rakaabaa loo saaraa. Ninka kalena asaaba bajaaj soo raacay oo lugihiisa ku imaanayaba. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan horumarka gaaro. Waxaan dadka ku caawinayaa ummadda Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, inay shaqaystaan, kartidooda muujiyaan, dhexda xirtaan. Nin walbana wuxuu soo bandhigto waa u kala kacaya insha Allah. Wallaahi ciyaalaan ka korsadaa, alxamdulilah. Kiraan ka dhiibaa, kira laba meelaan ka dhiibaa, iskoolaan ka dhiibaa, dugsiyaan ka dhiibaa. Nimca Ilaahay, koronto, biyo, wax walba Ilaaha ii nimceeyey.
Leyla Axmed Sheikh iyadoo ay da'deedu yar tahay ayay ka carartay colaadii iyo rabshadihii ka jiray magaaladan ay ku ganacsanayso ee Muqdisho. Muddo ayay ku dhex nooleed dalka Yemen oo ay isna markii dambe uga soo qaxday dagaalo ka dilaacay, hase ahaatee waxa ay tegista dalkaasi kasoo faa'iiday xirfadan ay maanta ku maareynayso nolosha carruurteeda.
Wallaahi waxaan ku soo bartay dalka Yemen anigoo caruura oo yar aan tahriibay. Meelahaasaan isaga soo bartay dalka Yemen, anaa aad ugu soo koray oo ku ilmo dhalay. Anoo gabaraa gal, anoo habaraan ka imaaday oo caruur wato. Markaan dalka kusoo laabto waxaan degay Liberia, waa beri. Meeshaasaan shaqadan ku bilaabay. Markaan fikiray sabaayadeeda aan naqshadii aan aqaanaan la soo baxay, xirfadda aan lahay. Marka saasaan haddana ku shaqeeya ilaa markaas ilaa iyo hadda.
Dadka ka iibsada Leyla cuntooyinkan fudud ee ay sameyso waxa ay u badan yihiin dhalinyaro, waxa ayna sheegayaan in waxa ay ku doorteen ay tahay dhadhan iyo in ay tahay qof furfuran Oo macaamiisheeda soo dhaweysa.
Anoo Cabdi Xuseen Maxamuuda, gabadhan Leyla ah oo macaamiisheeda aan ahay, waxaan ugu nimiday in mataqaanaa cuntadeeda macaanta aan isticmaalno. Marka waan ku dhiirigelinaa macaamiisha inay la soo xiriiraan, insha Allah waan ku taageerinaa Ilaah idinkiisa.
Shabelle TV waa mahadsantihiin. Aniga waxaan ka mid ahay macaamiisha meeshaan ku xiran. Runtii gabadha waan dhiirigelinaya, maasha Allah. Cunooyin aad u mac oo fudud oo casho ayay karisaa, beegarka iyo shawarmada ka mid ah, waana raqiis oo meelaha hoteeladii waa ka raqiisan tahay, waana cunadeeda aad u macda. Waa dhiirigelinaya runtii gabar dhalinyaro ah oo haddana shaqaysanayso, weliba meel luuqa ay ku jirtaa, maasha Allah. Runtii aadaan u dhiirigelinaya. Muddo adiga 3 bil camar, 4 bil aan ku xirannahay. Runtii aadaan ugu soo xiisada cashadeeda, waana raqiis waana macyahay. Beegarka aad u cunaa aniga, beegarkeeda aad u mac, basbaaska xataa iyadaa gacanteeda ku samaysa oo beerka lagu cunahay. Waan runtii waa dhiirigelinaya gabadhan, maasha Allah. Waxaan leeyahay ganacsiga Allah kuu barakeeyo, hore usii soco. Shabelle TV waan ku mahadsantihiin sida ganacsiyada yaryar iyo aad u dhiirigelinaysaan iyo bulshadaba masaakiinta aad wax ugu qabanaysaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa jira dad badan oo ganacsi yaryar ku leh magaalada Muqdisho, kuwaasi oo doonaya in ay mustaqbalka hiigsadaan meelo sare iyo in ganacsigoodu bulaalo. Leyla Axmed Sheikh oo rafaad badan soo aragtayna waxa ay rajeynaysaa inay soo kabato oo ay dib u dhisto nolosheedii kaga burburtay qaxii badnaa ee ay ku gashay dalkeeda hooyo iyo dalkii ay miciin biday.